Qaranka beritoole doonayaan inay ay wax ka doonayaan, ay dadka cod ka doonayaan, waa ka ay shaqaalihiisa kicinayaan, waa kuwa maanta cadowgeenna oo inoo basaasaya. Waa inuu maanta ka sheekeeyo uu shaqaalaheennii gudaha kiciyaa. Taasi waxay tusaale u tahay wixii hore aanu u sheegi jirnay. Laakiin mushaaraadka kale ee waxa weeyaan loo kordhiyo shaqooyinka waxay ku xidhan tahay hadba sidii loogu haqalbaxo iyo hadba shaqadii la qabtay ayay ku xidhan tahay.
Garabkayga waxaa fadhiya siyaasi Doorgudmooge oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Waxa uu jawaab ka bixiyey hadal uu sheegay inuu ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Waddani, kaasoo ay ku dureen hay-adda duulista iyo hawada, gaar ahaan maareeyaha. Waxayna xisbiga Waddani sheegeen in ay jiraan shaqaale aan mushahar qaadanin. Waxa uu sidoo kale ay eedamo culus u soo jeediyey maareeyaha oo ay sheegeen in aanu haba yaraatee mas-uuliyadda madaarka ama madaarada Somaliland haynin, balse cid kale ay gacanta ku hayso. Siyaasi Orodmooge oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi, isagoo Bulsha TV si gaara ula hadlaya.
Waxaan aad ula yaabay shalay nin dhallinyaro ah oo aad u yar oo ku hadlayey afka xisbiga Waddani oo sheeganaya xogeeye ku-xigeen baan ahay lahaa, oo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland u basaasayey cadowgeenna dibadda. Waxaad og tihiin baryahan u dambeysay inaynu ishayno dowladda cadowga ah ee maatadeennii waxa weeyaan inoo soo laysay iyo dadkii u shaqo tegey laayey, inaynu isku haysanay hawadeennii oo cadaawad ka dhalatay hawada Somaliland ay carruurteennii iyo dadkii u shaqaynayay ay ku soo laayeen. Waxaad ogtihiin inay leeyihiin ma maamulan kartaan hawadeenna, innagoo qaran ahaan midaysan oo halkaa u jeedna oo focuska ku hayna cadowga weyn ee inagu soo duulay inaynu iska dhicinno. Ayaan waxaan la yaabay xisbigii Waddani inuu ku foogan yahay inuu sirteenna cadowga u gudbiyo. Waxay ka muuqatay kii shalay hadlayay iyo kii ka horreeyeyba. Mid horaa wuxuu yidhi dayaarad baa banjartay, ti oo hawadii laysku haysto oo meydkii noo yaallo, diyaaraddii lasoo saarayo ayay lahayn diyaarad baa banjartay oo aan isku haysana hawadeenii iyo sidaynu ula soo noqon lahay. Qadiyaddu ay ka weyn tahay, yacni maanta ay gudaheenna iyo mucaarad iyo maxaafid ay ka weyn tahay ayay ka hadlayeen. Taayir shirkad aynaan inagu lahayn ka banjaray, diyaarad taayir ka banjaray oo dee iyadu taqaana halkay ka banjarsanayso, aynaan inagu shaqaalo ahayn, innaga waxa weeyaan aynu garoonkeena leenahay ayay ka hadlayeen. Tanna la mid bay haydoo wuxuu ka warramayey mishaar iyo wax yaroo habsaama iyo wuxuuna fahansanayn mishaarkuba inuu ku xidhan yahay miisaaniyadda qaranka ee baarlamanku ansixiyaan. Ta baarlamanku ay ansixiyaanna mucaaradkaa la meeraystay oo dowladda waktigaa dhigay. Waxaan kaloo u sheegayaa waxa weeyaan mishaaraadka una fahansanayn iyo madaarka aqoon baanu lahayne, gunna waxay kala qaataan laba mushaar. Mushaar waa mushaar gunne ah oo uu qofku shaqeeyey saayidka uu qabto lagu siiyo, midna waa mid bayroola oo uu ka qaato waxa weeyaan miisaaniyadda qaranka uu ka qaato. Marka waanu kala fahansanayne, way wada qaateen dhammaan wixii dowladaha ay qaadanayeen ee bayroolka ahaa, dhammaan way qaateen. Laakiin mushaaraadka kale ee waxa weeyaan loo kordhiyo shaqooyinka waxay ku xidhan tahay hadba sidii loogu haqalbaxo iyo hadba shaqadii la qabtay ayay ku xidhan tahay. Wax laaliyo wax cabasho oo shaqaalaha ka jiraan ma jiraan. Wuxuu ka sheekeeyey cashuuraha qaranka lagu ciidamada qaranka lagu waxa weeyaan loogu shaqeeyo ee il kasta oo dhaqaale oo reer Somaliland ay leeyihiin waa wax babliga oo miisaaniyadda qaranka ku dhaca wey. Waxbaanu fahansanayn halkee laga keenaa mushaarka shaqaalaha, oo halkee laga keenaa mushaarka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkee laga keenaa ciidanka booliska, oo dhammaan ciidamadeena kala duwan iyo shaqaalaha dowladda iyo dhammaan howlwadeennada, hadday tahay socodsiinta howl maalmeedka iyo wax oo dhanba, waxaa laga keenaa mushaarka laga qaado ilaha dhaqaale ee uu ka mid yahay madaaradu. Madaarku waxa weeyaan waa ilo dhaqaale oo dhaqaale inoo soo saara oo miisaaniyadda qaranka ay ku dhacdo. Ma fahansana in shaqada qaranka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku socoto. Marka waxaan la yaabay wax kaleba markaan iska daayo, maanta oo aynu ka sheekaynayno dagaalka laynagu soo qaaday, maanta oo meydkeennii maalin walba kii saddexaad shalay lasoo qaado, maalin walba lasoo sido, inaynu isku qabsano mushaaraad yar oo waxa weeyaan aynu inaga gudaheennii aynu cadowga u gudbino oo shaqaalaheennii aynu dhegta ugu ridno. Maanta qof walba uu ku shaqaynayo tabaruca iyo Waxa weeye qarankiisa dareenka uu la ahaan lahaa ee hadday shacab tahay iyo hadday shaqaale dowladeed tahay iyo hadday xukuumad tahayba la wada berber taagan yahay sidii layskaga dhicin lahaa cadowga hawadeennii malaayiinka lacaga ay naga dhaceen aynu soo ceshan lahayn, inuu maanta ka sheekeeyo uu shaqaalaheennii gudaha kiciyaa. Taasi waxay tusaale u tahay wixii hore aanu sheegi jirnay eenu odhan jiray mabaadi'da xisbigaasi waxay la socdaan Soomaali weyn. Maxaa waaye isku eegeysiiye xaaladaha iyo maalmaha aynu ishayno, koonfurta aynu ishayno, maxaa isku eegeysiiya? Maxaa maalin kasta oo ay dhibaata na kala dhex marto innaga iyo Soomaaliya ay mabda'ooga ay ugu yeeshaan shaarka kuwaas xidhan yihiin u xidhaan? Anigu waxaan leeyahay farbaa xisbigaa Waddani ku gudan. Waxay kala garan laayihiin shaqadii qaranka iyo shaqadii waxa weeyaan howl maalmeedka ahaa ee qaranku lahaa. Waxay kala garan laayihiin qaabka ay u shaqayso xukuumaddoodu, cashuurta qaabka loo qaado, cashuurta ciday ku noqoto, cid alaali ciday nimankaasi kala garanayaan iyo nidaam u saxan iyo meel ay u soo socdaanba anu garan maayo. Qaranka beritoole doonayaan inay ay wax ka doonayaan, ay dadka cod ka doonayaan, waa ka ay shaqaalihiisa kicinayaan, waa ka ay dadkiisa ku kicinayaan, waa ka ay cadowga u sheegayaan inay diyaarada ku banjartay iyo inaan mushaar shaqaale qaadan. Waa waxa ay cadowga u basaasayaan. Anigu waxaan leeyahay arrinkaasi arrin weyn buu ahaa, arrin cadaawad labuu ahaa. Innaga oo meel adag taagan oo meydkeennii meel walba uu maanta waran yahay oo dadkeennii lagu laynayo hawadii oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland loo dilaayo, inuu Waddani maalin walba ka sheekeeyo wax lidi ku ah oo gudaheenna ah oo cadowgana siinaya xog iyo dhiirigelin, waa mid subxaana leh, waa wax iyaga farta ku godan. Reer Somaliland baan u sheegayaa, waxaan leeyahay waa kaa kuwii idin lahaa wax baanu qaranka la doonaynaa, waa kuwa waxaa samaynaya, waa kuwa maanta cadowgeenna oo inoo basaasaya, waa kuwa ina tusaya cadowgeenna, waa kuwa cadowgeenna ka farxinaya, waa kuwa inaga soo horjeeda dareenka shucuubta reer Somaliland ee kacsan ee hawadoodii waxa weeyaan la tacaalaysay siday dib ugu soo ceshan waayeen iyo qarankooga xuduuddiisii u sugan lahaayeen mid cireed iyo mid dhuleedba, waa kuwa iyagu qaranka inoo basaasaya. Markaa kaa yar waxaan u arkayey inan yar oo kalifan oo lasoo kalifay oo aan aqoon u lahayn shaqada madaarka. Halkan haddaan in yar ka taabto maamulaha madaarka ama waxa weeyaan maareeyaha guud ee madaarka, Cumar Cabdilaahi Aadan, waa nin aqoon-yahana, waa nin waddanka dibadiisa wax ku soo bartay, waa nin aada ugu wanaagsan shaqada iyo maaraynta. Meel kasta uu taga, xafiis kasta inankaasi waxaan ogaa anigu intaasoo xafiis oo uu horumariyey. Waxaan garanaya markuu agaasimaha guud ka ahaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, nidaamkii uu dejiyey iyo baleer bedelkii iyo shaqadiisii maantay ka muuqataa oo ilaa maanta dariiqiisiiba la hayaa. Madaarka intuu joogay waan ognahay inta uu waxqabad kusoo kordhiyey. Lacagaha yar ee waxa weeyaan tagasigee laga qaada dadka ee baarkiga yar laga qaadaana waa tiro aad aad u yar, weliba ay ku qabteen wax weyn oo madaarka waxa weeyaan securitygiisa iyo nabadgelyadiisa oo maalin istaagin oo intaas shuftay oo ay dad oo kala qabanaya, intaasoo shaqaale oo aan payroll iyo aan ku jirin oo waxa weeyaan gunno looga sameeyey. Waxqabadka faraha badan ee kusoo kordhiyey waxaa ka mid ah dhismayaasha faraha badan ee bilicda leh ee wax walba waxa weeyaan lagu soo kordhiyey ee qofku markuu ka yimaado dibadda.
Kaa dhex galo, xisbiga Waddani waxay ku eedeeyeen in Cumar Sayid aanu maamulba madaarada iyo hay'adda duulista ee madaxtooyada daaha dabadiisa laga maamulo, wixii shaqaalaha la keenay aqoon aan loo eegin ee madaxtooyada laga soo qoro. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa xisbiga Waddani ay ku eedeynayaan?
Waa been aan raad lahayn, been cad oo aan sal iyo raad lahayn. Waxa weeyaan annagu waxaanu ku ognahay oo madaarka iyaga maamula, dee maareeyaha duulistii hawada maamula, shaqadiisa isagaa u madax bannaan. Waa tii waa wasaarad dhan oo ballaaran oo waxa weeyaan lixda gobolba iyo madaaradeeda maamula. Iyagaa sheegi doona dee ma Waddani baa maamula haddaan isagu maamulin. Dee bal qof bal taga dhe oo ma idigaa maamula dhow, cidda awaamirtiisa bixisa ma adigaa dhe. Maareeyaha maamula oo shaqadiisa haysta oo u madax bannaan, waana nin la yaqaano oo reer Somaliland oo shaqadiisa ka adag.
Dagaalkii hawadu meel xun buu marayaa. Maalin dhaweyd waxaa la sheegay laba diyaaradood khad keliya oo isku dhawaysiiyeen, islamarkaana ay halis galeen. Arrinta hawada bal maxaad kala socotaa? Sidee Somaliland u maaraysaa hawada maadaama dagaal culus halkaa ka socdo?
Hawadeenii toos baanu ula soo noqonay, si toosa oo rasmiya ayaynu inagu u maamulanaa. Waa beentii Xamar weeyi, waa kii shalay hadlayay aan daawanayey ka yare beynawaaska Xamar jooga. Inagu dowlado waaweyn oo aynu xiriir leenahayna way jiraan, sida dowladda Etoobiya aynu jaar ka nahay, dowladda Jabuuti, Kenya, xidhiidho badan baa inaga dhexeeya Geeska Afrika. Caalamkuna maalin dhowto wuxuu fartaagayaa sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland uga madax bannaan, waayo waa meel aan amni ahaynba Soomaaliya oo jiriya oo shufta ah, waa dadka Tacaamulkooga adduunyadii aad arkayso oo dadka mooryaanta hawadii caalamka khalkhaliyey. Inagu sidii internationalka ahaa ee caalamku u shaqeynaya baynu shaqeynaa, iyaguna mooryaan bay ku noqdeen iyo sidii 91-kii. Dee waxaanu leenahay caalamkuna wayna arkaa, ilaahayna wayna arkaa. Inagu hawadeenna waynu la soo noqonay. Waxaanan hubaa inaynu awood buuxoo leenahay oo dhowaanan kutusi doono tiyo waddankeenna cir iyo dhul iyo badba aynu u madax bannaannahay. Heshiiskii Itoobiyana sideedii buu fulayaa. Maha waasheen ama timaan la baxeen Xasan Sheekh oo gadh coof leh oo foolxumadiisa aad moodo nin darbijiifa, nin darbijiifa aad moodo ayaan arkayay. Marka waxba inagaga yeeli maayo ama coof la bax ama samada gal. Heshiiska Somaliland wuu soconayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waa kii ka hadlay cadaawadda iyo dhalinyartaa la laynayaana. Xasan Sheekh Maxamuud bay fadhidaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xisbiga Waddani waxau ku eedeeyaa in hay-adda duulistii hawadu shaqadeedii aanay qabsanin, islamarkaana daciifka iyo in Soomaaliya ay sida Somaliland u gashan ay sababtay hay-adda duulista, gaar ahaan xukuumadda dalka talada haysa ee madaxweyne Biixi hogaaminayo. Eedahaasi maxaad kaga jawaabaysaa adigu?
Waxaa ka jira ma jiraan, waayo waad arkaysaaba inuu Cumar Sayid uu ka hadlay inaynu hawadeena imka maamulno, caalamku inay aad iyo aad uga qayliyeen. Soomaaliyana wataa dee baroortu orgiga ka weyn baa layidhi. Maxay la qaylayaan haddayna aanaan hawada maamulin? Miyay iska aamusaan iyaduku? Anigu waxaan aaminsanahay in hawadeenna si ballaadhan aynu buuxdo u maamulno, Cumar Sayidna uu maamulo, uu yahay maareeyaha guud ee madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad iyo aad buuna shaqadiisa u haystaa. Dee Soomaaliyana waa taa aad arkayso ee meel walba ka booranayso, uu ninkii Xasan Sheekh fadhiisan laayahay, godkiisii biyana ugu galeen. Insha Allahu tacaalana waxa dhalinyarta waxaan odhan lahaa, dadkeena halkaa jooga waar iskaga soo baxa meeshaa, waa lagu kala yaacaye. Mooryaantaasiyana waxa weeyaan waddooyinka idii gelayna si degan oo hufan oo waxa weeyaan caqli ku jiro uga soo baxa ayaan odhan lahaa.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.